Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan waa wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, waa barnaamijyadeeni wacyigelinta. Maanta waxaan kusoo qaadan doonaa dhowr qodob. Salaadiinta beelaha Habar Awal ama Subeer Awal oo ku dhawaaqay inay berber taagan yihiin jabhadda SSB iyo ciidanka maamulka Hargeysa ee la yidhahda ciidanka qaranka loo baxeen. Waxaa kaloon maqlayaa salaadiinta dhaqanka ee beelaha Garxajis oo iyaguna isku raacay oo la dagaalkan qayb ka nahay oo waxaanu doonaynaa, maxaan ku rahaa, doorashaan rabnaa. Waxaa kaloon arkayaa Muuse oo wixii uu ciidan hayay ee uu joogay gobollada waqooyi, gaar ahaan Awdal iyo maxaan ku rahaa, Waqooyi Galbeed iyo Togdheer iyo, maxaan ku rahaa, dhammaan geeyey furimaha dagaalka. Halkaa waxaa ka cad in hadafkii Muuse Biixi uu fulay. Adigoo wax dili kara duco qaadan maayo ayuu ahaa Muuse hadaleyskiisii maanta. Waxaa kaloon soo qaadan doonaa aqoon-yahan Xasan Caynaashe oo baaq u diray, maxaan ku rahday, bahda dhaqanka ee beelaha Garxajis u diray, runtana u sheegay. Haddaan ku horeeyo Subeer Awal. Subeer Awal waxay sheegeen inay berber taagan yihiin, inay berber taagan yihiin. Waxay fulinayaan hadafkii, maxaan ku rahday, Muuse Biixi bay fulinayaan, oo ah inuu Muuse kursigan sii joogo. Intaa waan isla garanaan malaynayaa. Ila daawada beelaha, maxaan ku dhahaa, Subeer Awal oo halkan ka hadlaya oo leh waxaanu berber taaganahay jabhadda SSB la yidhaha, beelaha Habar Jeclaan ayaan berber taaganahay. Ila daawada.
Halkan haddaanu salaadiinta Subeer Awal nahay, arrinkaa waanu rogrognay. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay salaadiinta beesha Subeer Awal, dagaalka beesha Subeer Awal si deg dega ha uga qayb qaataan, hadday qolqol joog tahay iyo hadday qurba joog tahayba. Waa in gurmadka la galo, waa in dagaalkaa laga qayb qaato. Waxaa kaloon ugu baaqaynaa ummadda reer Somaliland dagaalkaa in laga qayb qaato. Reer Sheekh Isxaaqna waxaanu leenahay, war dagaalkaa in badan baynu ku eegnay beesha Habar Jecle iyo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fadhi maanta inoo yaallaa ma jiro. Daarood iyo Soomaali weyn oo dhan baa isa soo urursaday.
Halkan waxaa kaloon ila daawataan, maxaan ku dhaha, beelaha Garxajis oo leh annagu kursiga ayaa maskaxda naga galay, colaad aan u qabno Habar Awal ma aha, colaadayadu waxa weeye Somaliland waanu difaacaynaa, kursiga ayaa na madax maray.
Waxaan islaa tolkiin Habar Jeclayuu shakiinaysnaa, waa nimanka midib bay u noqdeen oo cid kale la shuraakoobaya. Kursidoonka yaga ayay dadka qaar u fahmaan Subeer Awal nacayb, taasina meeshaba kuma jirto. Waxa wada og tihiin had iyo jeer dadku waxay isku qaldaan. Waa ogtihiinoo qoladan Garxajisimaka faraska waxay ku taagan yihiin kursiga dalka ugu sarreeya. Markaa dadkii dhallinyaradaha waxa iskaga darsama kursidoonka yaga ayay dadka qaar u fahmaan Subeer Awal nacayb, taasina meeshaba kuma jirto, wax jiraba maaha. Waa in la kala saaro kursidoonka iyagoo kursigu inaga dhexeeyaa. Maalinba ninka joogaa reer buu ka dhashay. Marka kursiga markaanu doonayno nacayb Subeer Awal ma hayno, waxaan leenahay waa walaahayo hayo. Sidaa muuqaalkaa iyo milgaha leh iyo halka lagu maamusay baa ka garanaysaan dad eheloo walaalaa inaanu nahay. Marka wax xumaanoo iyaga noo aanu haynaa ma
Maan laslahayn maanta in beelaha Garxajis lagu siri karo inay dagaal galaan, dagaal inay galaan. Somalilandna waxay ku leeyihin waan xukumaynaa Somaliland. Reer Sool waa dhul ka mida dhulkii Ingiriiska ee Somaliland ohan jiray. Dad sheeganaya maanta way sheeganayaan Sool way ka tagtay, waa ka baxday, degaankooga ayay u tashadeen, way ka baxeen. Laakiin ninka maanta xukunka rabaa wuxuu lahaa anaa Sool daweynaya. Ninkii Sool daweynayey oo maanta hub urursanaya, ka warrama, oo hub urursanaya beelaha Harti urursanaya. Jaamac Shabeel baa arrintaasi ka jawaabay oo yidhi isku kay qabasiiya, Somaliland baan rabnaa iyo Harti baan u kala tirinanay oo hubs oo dagaal la gelanay oo mataqaanaa. War hadalkaa haddaad wax kala garanaysaan, hadalkaasi colaade hadday timaado, colaaddii Gooja Cadde mid ka daran baa dhici doonta, mid ka daran baa dhici doonta oo aan la isku sheegan doonin. Hadda maanta intay goori goor tahay baan leeyahay. Horena waan uga hadlay, waxaan idhi Sool degaankeygii way joogtaa, Hargeysina degaankeygii way joogaan. Intaa dhimatay in ka badan iyay ku dhiman baan idhi. Maxaan ku dhahaa, 3 cisho ka hor aan ka hadlay arrintaa dagaalka, maantana waan ku celinaya. Waxaan leeyahay haddaad wax kala garanaysaan.
Isaaqow, haddaad wax kala garanaysaan oo uu idinku jiro, maxaan ku rahaa, dareen idinku jiro, waa inaydan dagaal qaadin maanta. Dagaal inaad qaadaan maanta ood qolo aad tidhahdaa waan tirtiraynaa, qolaanu la dagaalamaynaa inaad tidhahdaan maanta, waxa idiin soo wado ma jirto. Taa ku xisaabtama, taasi ku xisaabtama. Waa xeerka uu rabo Muuse weeyi. Muuse sida uu rabo oo uu doonayo in uu mataqaanaayay reer, maxaan ku dhahaa, Harti geliyo, oo uu rabo inuu Garxajis geliyo, oo uu rabo inuu Habar Awal, maxaan ku dhaha, geliyo, oo uu rabo inuu geliyo, maxaan ku dhaha, Habar Jeclo, oo uu geliyo beelaha Gadabursi uu geliyo rabaa. Waryaan hadalka Muuse, hadalka Muuse, dagaalka Muuse uu kontraad ku soo qaatay oo uu siiyey Boqor Buur Madow baa kontraadka la siiyey. Waa inaad taa garataan. Boqor Buur Madow waa ninka la siiyey kontaraadka. Markuu lahaa Boqor Buur Madow Muuse Biixi wuxuu mideeyey beelaha Daarood, Boqor Buur Madow wuxuu rabaa inuu Isaaq mideeyo oo yidhaahdo: "Isaaqow, waxaa lagu soo duulayaa qarannimadeenna." Qarannimada ma Isaaq baa leh? That's a question la isweydiinayo. Qarannimada laga sheekaynayo ee 34-ka sano laga sheekeynayay ma Isaaq baa leh? Oo la isweydiiyo. Marka haddaad doonaysaan, Garxajiso, waad rabtaan inaad meesha ka baxdaan oo doorashadaasi meesha ka baxdo oo tirtirantaan oo dagaal dhaco oo la iswaayo, dagaalka gala, dagaalka gala baan leeyahay. Haddii kale hadalkaa Jaamac Shabeel qaata. Jaamac Shabeel hadda ila daawada sida uga hadlay arrintaasi, qadiyadaas uga hadlay, ila daawada.
Kii hore mid ka daran baa dhici doona haddaad ka joogi weydaan. Waa maalin maantana. Maalintii hore waa sheega, waa diideen taladayda, maalintana waan idinku celinaya. Bal idinku isqabadsiiya, Somaliland baanu doonaynaa iyo Harti baanu u kala tirinaynaa. Nabadda haddii la diidana waa nabsi, weliba nabsigaas wuxuu dusha ka fuulaya reerka ay carabka ku dhufteen ee Habar Jeclo. Haddii nabaddaa la diidana waa nabsi, nabadda haddii la diidana waa nabsi, weliba nabsigaas wuxuu dusha ka fuulaya reerka ay carabka ku dhufteen ee Habar Jeclo. War walaalayaal, walaaltinimo iyo nabad iyo wanaag aad dadkaa reer Sool kula macaamishaan mooyaane, colaad aad gelisaa wax alliyaalo wax khasaare aan ahayn. Kii hore mid ka daran baa dhici doona haddaad ka joogi weydaan. Waa maalin maantana. Maalintii hore waa sheega, waa diideen taladayda.
Waxaa kaloon rabaa inaan kale ka hadlo, haddii hadal qiime leeyahay oo arrintaa lagaga hadlayo oo khiyaamada Muuse Biixi lagaga hadlayo oo khiyaamada lagaga hadlayo, maxaan ku rahdaye, ninka la yidhahdo lagaga hadlayo, ninka la yidhahdo Inakain lagaga hadlayo, oo khiyaamada Nuux Baasta lagaga hadlayo, oo khiyaamada waxaa lagaga hadlayo, aqoon-yahan Xasan Caynaashe dhegeysta, dhegeysta waxa uu idin leeyahay, dhegeysta, taariikh buu idinka sheekaynayaa. Ila daawadaada aqoon-yahan Xasan.
Bismillaah. Islaan guud baan idin salaamay, dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed oo aad baan idin salaamay. Waxaan jeclahay inaan fariin halkan uga diro, insha Allah waanay gaari doontaa, guddida Garxajis iyo arrimo kale. Guddida Garxajis waxaan leeyahay, marka hore waan idin salaamay, marka labaad ixtiraam ayaan idiin soo gudbinaya. Fariintayda ixtiraamkaa ka dambaysa waxa weeye, maanta waxaa hortiinna Hargeysa idin hor taagan fariintii uu Saleemaan Gaal idin soo gaadhsiiyey, Muuse Biixi 30 sano horteed oo idin soo gaadhsiiyey, Ina Kaahin idiin sheegay, dhammaanna laysku raacay ilaa iyo cuqaashii ama salaadiintii Habar Jeclo. Taasi hortiinnay taallaa. Waxaa hortiinna taalla diyaargarowga laydiin diyaargaroobay 32 sano horteed go'aankii la gaadhay, idinka oo daawanaya afartii nin ee shalay dagaalkii riday, kii 91 riday, kii Berbera ee 92 dhacay, Kii 94 dhacay iyo ilaa maanta ka socda ayaa hortiinna taagan, idinka oo arkaya oo daawanaya ayaa afartii ninba madax laydinka soo dhigay inay idin xukumaan, idinkoo daawanaya oo indhihiinu shan yihiin. Waxayd maalintaa aa aragteen 6 sano horteed ama maalintii Siilaanyo yimi, waxayd inaa u diyaargarowdaan, reerkiinna diyaargaraysaan, hubkiinna diyaargaraysataan. Maalintaasay ahayd. Waxaa laydiin diyaargaroobay 32 sano horteed ayay idiin diyaargaroobeen. Cid kale kuma wajahnayn colaaddu. Marka maanta guddidii Garxajisey iyo odayaashii Garxajisow, maanta haddaan Ilaahay Dhulbahanta ayuu ku horraysiiyey, maanta waxay ahayd inuu idinka idinku horraysiiyaabay ballantoodu ahayd. Taas waxa ka sokaysa marka ilaa maanta allaxaha sii dhowraysaan ee weli wax la yidhaahda Somaliland iyo wax la yidhaahda Isaaq oo aynaan inagu ahaynba, 900 oo goorna laydiin sheegay inaynaan inagu weligeen Isaaq ahayn. Anna aan idiin sheegay, Saalax lay dirayna idiin sheegay inaynaan inagu Isaaq ahayne Shaqa Saxaaq nahay innagiyo Arab. 1000 goor baa laydiin sheegay, 100 iyo something sano horteed ayaa laydiin sheegay inaanaan inagu ahayn. Ragga maanta weli lagu maxay ahatay weli laaca looga dhigayo SNM oo ahayd tii lagugu burburinayay SNM. Habre Isaaq waxay SNM u baxeen, kamay bixin Siyaad Barre. Ninkay ka baxeen ee u baxeen ee ka burburinayeen adiguu ahaa, adinkaa ahaa Garxajisow. In badan baan idiin sheegay, dalka adaa haystay, dalka adaa haystay, dhaqaale iyo madax waxa alaali waxay dalka tahay cidda wax laga weydiinaya haystay idinku ahaan. Dhaqaalaha dalka idinkaa haystay, sharafta dalka iyo qadarinta dalkana idinkaa haystay, kuwa lala dagaalamaya idinka ahaan. Waxaan idiin sheegay ilaa Ingiriis cidda lala dagaalamayay idinka ahaan. Haddaa maanta garan weydeen after 60 sannadood aa garan la'dihiin ee weli u fadhidaan ee weli waanwaan ka doonaysaan ee weli xisbiya u wadataan ee weli doorasho ka doonaysaan, anna maan garan. Ilaahay wuxuu abuuray oo bili'aadanah oo ibno aadana oo garan karaana maanta ma jirto. Waxa keliyaan idinkula talin lahaa, idin odhan lahaa, qof dhintay oo aakhiro jira ayaa maanta tan garan lahaa, idinka oo nool daayo welibana magacii reerka sita. Maanta waxaan idinka filaynay iyo 30 sano horteed iyo 10 sano horteed oo aan idinla hadlayay, waxaan idinka filaynay in maanta qorshihiinnu siday u qorshaysteen meel idiin yaallo, in hubkiinnu meel idiin yaallo, in taladiinnu meel idiin taallo ayaan filayay. Balse waxaa ka doorateen gunnimaa ka doorateen gunnimo in hablihiinna iyo carruurtiinna hortiinna lagu laayo, lagu dallacaabaa ka doorateen. Gunnimo adduunka ka weyni ma.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga. Beesha dhexe way og tahay inaanay Somaliland waxdaana jirin. Habar Jeclo way og tahay in hadduu dagaal dhaco dagaalkaasi noqon doono dagaal lagu riiqmo. Waxa kaloo og tahiin in aanu Garxajis maamul imanaynin baad og tihiin. Garxajis waa og yahay inuu maamulka imanayn. Durta waa la geliyey, ismaan lahayn Garxajis baa saa ku geli, dagaal ku geli oo hobiyahidee loo qaaday oo heesa loo saaray oo ciidamada bixini oo qoryaha soo urursani, ismaan lahayn. Laakiin way dhacday. Maanta waan arkayaa inay Garxajis dabka ku dhacayaan baan arkayaa, sidii shinida, sidii mataqaanaa, maxaan ku dhahay, cayayaan triig meel loo dhigay bay dabku sidaadanayaan arkayaa. Dagaal ka bilaabma waqooyi halkuu ku dambayn doono waad ogtihiin. Xukunna ku iman maysaan. Cadde Guda waxaan leeyahay, xukun ku keeni maysid, kuna dhisi maysid, cirro ku dhisi maysid. Dagaal baan qaadayaa, Muusan dagaal ka barbar taaganahay, ku heli maysid kursi. Xaaraan bay ka tahay. Muuse uma qorshaysna, Habar Jeclo uma qorshaysna. Hadday kula gashay agreement, kula gashay xulafo, kula gashay, uma qorshaysna inaad kursi timaado. Wakaa maanta, maxaan ku ninka Buurmadow kontaraadkiisii furfuray eed arkaso. Talo waxa waa marad garan weydiyo, marad gaari weydo. Maantay kuugu dhowdahay inaad wax qabsato. Maxaan ku Garxajisow, wax qabsada.
Laakiin dagaal ku qabsanina dee, dagaal baan wax ku qabsananaa oon Muusan la dagaal gelanaa inaad ku timaadaan kursi habeenkii xalay ha tegey. Reer Awdalna waxaan leeyahay, sidii sidiidii nabad dhicina hubsada. Meel aan maamul ka jirin, meel aan cidi, maxaan ku dhahaa, dhulkiina iyo degaankiina u tashada, laakiin xusbi iyo urur iyo ha ku meeraysanina. Maantay idinkna idinku dhowdahay inaad wax qabsataan, reer Awdalow, ood wixiina meel marsataan maanta idinku dhowdahay. Haddaad laakiin maanta meel marsan weydaan, Muuse ha idinku guuro. Markuu idinku guurona, inta soo hadhay Muusa boqor u noqon doona. Taa ku biyo caba. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.